Maamulka gobolka Sool iyo kan degmada Laascanood ayaa maanta xilka ku wareejiyey Maxamed Xirsi Faarax oo ah xisaabiyaha cusub ee wasaaradda maaliyadda ee gobolka Sool loo soo magacaabay. Waxaana ay mas-uuliyiin ka tirsanaa wasaaradda maaliyadda ee gobolka Sool ay u xidhan yihiin dabagal uu hantidhowrka Somaliland ka waday wasaaradda maaliyadda ee gobolka Sool, halka uu xisaabiyihii hore ee wasaaradda maaliyadda ee gobolka Sool ilaa hadda aan lahayn halka uu ku sugan yahay. Mar aanu saaka wax ka weydiinay mas-uuliyiinta gobolka Sool, waxay noo sheegeen inay weli baadhis wadaan, islamarkaasina wixii soo baxay saxaafadda la wadaagi doonaan. Munaasibadan oo ahayd xil wareejinta xisaabiyaha cusub ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka socday xisaabaadka Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha kastamada ee wasaaradda maaliyadda.
Hawshii halkan aan isku dhimay qasradii xisaabiyaha gobolka in la furo oo la baaro documentigii halkaa ku jiray. Markaa sida aad horteeda ku aragtaan, documentigii aanu ka soo saarnay dhammaan juwanadii lacag qabashada, intiriyadii, bileed lambaradii, waraaqihii guurka iyo furitaanka iyo dhammaan wixii agabka ku jiray waanu tirsanay. Waxaana rabnaa inaan ku wareejino dhammaanba tiro sugan xisaabiyaha gobolka.
Ugu nimid xil wareejinta xisaabiyaha cusub ee lagu wareejinayay xisaabaadka gobolka Sool. Waxaan tirinay dokumentigii meesha yaalay ee loogu yimid iyo wixii qalabka yaalayba dhammaan. Iminka waxaan diyaar u nahay, iyadoo ay goob joog ka yihiin madaxda gobolka, in aan ku wareejino xisaabiyaha gobolka ee cusub.
In lagu wareejiyo xisaabiyaha cusub wixii qalab meesha yaalay dowladdu lahayd, hadday baleedhada tahay, siyaarada hadday tahay plate numberada. Marka isagaanu ku wareejina, ka cusub baanu ku wareejinaynaa. Sidaasaan yaanu saakasta sugan, si wanaagsanna way noogu dhacday.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, isagoo xilka si rasmiya ugu wareejiyey xisaabiyaha cusub ee wasaaradda maaliyadda ee gobolka Sool.
Waxay ka mid tahay maamul wanaagga iyo horumarka iyo wixii aan ku baaqaynay in la isxisaabiyo oo xisaabi xil male laysku qaado oo accountability iyo transparency la helo toosa oo wax walba meesheeda lagu tago. Sidaa idin muuqata, ishiina ka muuqata, waxaan saaka si toosa xafiiskii la wareegaya xisaabiyaha cusub ee gobolka Sool. Mudane xisaabinta, kusoo dhowow.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Saab TV, magaalada Laascaanood.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.